Public Kenya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Salmaay, aaya raadso caawinaadaada. Waxa lisanayaa, waxaad rabta raadso, cidaad rabta raadso, laakiin aniga iga dhamo inaadeer, anigu kuma rabo.
Ha ii hanjabin.
May walday de waad iga badbadatay, Salma. Salma, aad baad iga badbadatay. Qol kastaad korto, Hodan Cabdiraxmaan Dheeraa idaba tiriye Hodan na anigu inaan ku caawiyaan rabay. Suldaan Halaag soo ma joogo? Suldaan Halaagoo ka soo bax walaal Jarmal. Inaadeer, Jarmal looyarka ugu qaalisan waa imisa?
Looyarka dee wuxuu ku weydiinayaa, looyarku markaad u tagtaba dee horta wuxuu ku odhanayaa, su-aal buu ku weydiinaya: maxaad qabataa?
Sax.
Markaa haddaad shaqayso de waad shaqaysaa, haddaanad shaqaynina ma shaqaysid. Shaqadaada uu ogaanaya waxaad ka qaadato, iyo haddaad ugu yaraan 3000 qaadato, wuxuu ku leeyahay 2000 baa kugu shaqaynayaa, 500 imika keen, inta kalena 50 50 iskaga bixi.
Kaba soo qaad inaadeer, maya, looyarkiibaaba ku yidhi eeg, kaba soo qaad looyarkiibaad u yeedhatay. Looyarkii markaad u yeedhay, looyarkii lacagtu kuu sheegi kara ugu badan Jarmal ee ilmo kiiskiisa lagu qabto waa imisa?
Horta looyarku lacagta ugu badan uu qaadan karaa waxay noqon kartaa un de waa dhowr kun.
Soo maaha?
Dhowr kun bay hadda iska horjabisa, laakiinse looyar de lacag kuma, looyar maba soo celiya ilmo, inuu kuu doodo unaad adigu systemkaaga saxda mooyaane. 100,000 haddaad bixiso xataa kuma soo celinayo.
Inaadeer, Inantaa intaa waxaan ahayn ma weydiinin. Kadib odaygeedaa laygu soo xidhay. Odaygeedu wuxuu yidhi: walaal, sidaasaa nalooga qaatay ilmaha, xaalkaasaanu ku jirnay, kanaanu ku jirnay, kanaanu ku jirnay, ilmaha sidaasaan ku soo celin karaa, weliba anaa soo celin karaa. Inanta inaadeertay waan la hadlay, waxaan ku yidhi: inaadeer, inankiibaa laygu markay aad social mediahaad soo gasheen ina kula soo degay, inankaasaa laygu soo xidhiidhiyey, inankaasi sidaasuu yidhi, inaadeer maxaa ka jira? Waxay igu tiri: ninkaa ma maqli karo. Haddaba ismaqlo oo ila ilmaad rabta in la soo celiyo ilmaha sidii lagu badbaadin karo, hadday isaga noqotay, haddii si kale noqotay, may ma raba igu tiri, lama hadlayo. Haye baan ku wariya, inaadeer warqadahaaga iyo cadaymahaagii la kaalay. Waxay igu tiri: inaadeer, warqadahayga iyo cadaymahayga waan la imanayaa, laakiin waxaan u baahanahay in la caleemo saaro. Maxaa la yidhaha waxaan TikToka dee qofka marka la
Caleemasaar, haa.
Dee libaaxyada lagu garaacaya saasaan rabaa. Reerna waan ka dhashay, reerkayguna way ii awoodaan, inaad reerku way kuu awoodaan intaa in ka badane, laakiin iminka waxaad ka sheekeynaysaa waa ilmo. Kadibna gabadh iyo gabadh kale soo hadal qaada, waxay tiri: labada gabdhoodba tolkood baa u kacay, ha lai kaconaa, diyaar baan kuu nahay, iminka waa ilmaan ku wariye, anu waxaan kaa caawinayaa waa ilmo.
Baan kaa rabaa taana, codkan ku uri baan kaa rabaa walaalo.
Anuu naagihii qolka kugula jiraan kuu keeniye. Salme, Salme, ma labadeena wada hadalay mise dad bay nala joogay?
Horta hadalka iiga bax, maanta dhan waad hadlaysaa walaalo, hadalka iiga bax.
Marka eeg, eeg, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Meel walba inaad igu abuusa ha isku dayine.
Inaadeer eeg, caawa soo halkaa ma wada joogtaan.
Hadalka qaado, anna waan qaadan.
Ii kaadi, caawa soo halkaa ma wada joogtaanoo Soomaaliya oo dhan halkaa 4300 ma daawanayso, soo qol weynoo inamiya ay wada saaran yihiin ma tihiin? Inaadeer, inantaa ma haysto, ma rabo, ma caawinayo, waxba uuma qabanayo, soo maaha? Inaadeer, aniga magacayga ma lay maqlaalayn bay soo galeen.
Ah, haddaa lagu maqlaa.
Ha, okay.
Fanaanada taleefon ka daaya bal. War shaasha aniga laaf malaaf memberkana ii taataato, shaashadana bal ii garaaca hal mar.
Asaaba muhiima, dadku gel iyo ari loo iskuma laha, dhaxalna iskuma laha. Waa ku caawinaya.
Ma hadday ku tiraahdo gabadha walaalka walaashaaya, walaalay faraha iga qaad.
May, wixii horeba ka soo, wixii horeba ka soo tag. Gel iyo ari loo la iskuma balaaba. Haddii kadib kumana caawinayo, kumana haysto, fi amaan. Cidi ku caawinaysana ha ku caawinayso intaa taaba.
Ha, eeg walaal, ani macnahayga waxa weeyaan, imika soo may odhan Hodan baa idaba dhigatay. Imika waxaa saas taleefonkayga soo garaacaya waa maadaradeed. Soo imay odhan taleefana Hodan sidaas iyo sidaa iyo sidaa. Inaad ruuxiina soo dhex mara wayna kala dhamaadeen. Qolka Daaroodka noolna waan ka sheegay, inaadeer kuma rabo, inaadeer waxba kuuma qabanayo, inaadeer haddaad aniga magacayga yar ii dayso ma dhibaataad ku qabtaa? Bal ciddan anigu aan kaala hadlay ee qofka ku yidhaha Hodan baa saa ku tirina, intaad suuqa la timaado waxaad tirahdaa Hodan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa tiri.
Walaala hadalka soo dhig soo dhigtaa hadalka alleen intaasoo saac daqiiqadood baad haysataay alleen waxaa tiri hadalka waa qaadanaysaa, anna waan qaadanaya.
Aniga magacay Salmaay, dhegaysa.
Maya, eeg, inaad sheekada sheekada waad gashay, dhegeyso, waa kaa.
Salmaay, inaad waxba kaama hayste, magacayga yar iida. Waryaa Ilaahay garanaya.
Salmaa, isugu ha dhamaysato, waa kuu keenaynaa inaad
Dee waan kula gar dhiganayaabay tiri, soo maaha? Oo waxay rabtaa soo maaha inaan hadda waa kana way abayuusaysaa, waxay
War anigu garta gar
kuu soo
sheegaysay sheegtay.
Daaroodka noolba waan kaala hadlay inaadan gari inama dhex tallaadii aniga soo imaan
Maya, Salmoy.
Waa kaas fiirihe.
Hodan Hodan baa idaba dhigatay oo Hodan baa i haysataa.
Waad i daba dhigatay, waanad i haysataa, waa haddaanad i abiyuusaysaa hadda igula hadlaysaa markaan kuu dhegaystan codka kuu galo.
Eeg, dhegaysta, bal eega Soomaaliya. Naa walaal kuma daba dhigan oo kuma
Walaalo, waad i daba dhigatay.
Salmoy, ha kuu dhamaysatay gabadha walaal, maa sugti Salmoy. Salmoy, wax yar waa kuu dhamayso markaa qaado.
U kaadi.
Siciido in badan ay haysataa
Walaal iyo naa waan hadlayaa intaan hadli kara, ii kaadi inaadeer.
Hadalka ha kaaga soo baxa. Adna waad hadlaysaa haa. Adna waad hadlaysaa, markay hadalka dhamaysato boontigeeda ha gaarto, markaas maygaa ku sii sida.
Inantaasi Siciido waxay tiri Hodan xaggaas iga daba kortay. Halkaa horta qol aan ka daba koray keeni kartaa ma jirto, nolosheeda kama daba korin. Qof uumaan wicin oo qof kalamaan hadal, dadka dad iyada ugu dhow xataa lamaan hadal.
Ma fahantay? Anigu iyada xiriirkeeda bas baan jaray, halkaasaan dhigay, maadaama oo intay TikTok tagtay aniga ay waalidkay cayday, albaabadaan u xidhay. Inaadeer imikaan ku leeyahay, Soomaaliya haddaad caawin kartaan caawiya, laakiin aniga magacaygan yar een anigu leeyahay inaadeer xaggaa iska dhig. Waxba kuguma haysto, waxba kuguma tareeyo, waxba kuguma qabanayo. Ciddii wax kuu qabanayso Ilaahay kaaga qaadayo. Gadabuursino badan, Soomaalina badan. Inaadeer aniguun idaa. Anigu haddii aad ii soo hesho oo aad tiraa Hodan baa meel iga daba timidayna, Daaroodka noole halkaa jooga ama Sicil laba nintaad u timaada ama Brown, waxaad tiraahdaa Hodan waa tana, ha layga qabto. Inaadeer aniga idaa. Salmaay, Salmaay, anigu kuma daba socdo. Inaadeer aayar intaa waa bil Rabadaan, aayar halkaa iska mar. Anigu magacaaga iyo mansabkaaga iyo adigii awlaadaadaba kama hadlo. Markaas ciida walaal hadday soo cadaysato ay igu soo hesho oy keento oo ay Dhagaysaano cararkay waxaan kaaga cararaya Iska yare inaan kula gogoostay baan diidanayna, xataa kuusoo kora maahayn, laakiin ninka qolka iskalaan ixtiraam u hayaaye.
Waad ka hadashaa oo meel kastaba waa imika ha cararin walaale, ha cararin. Hadal baad igu tiriya dhegeyso. Walaala, hadal baad igu
Adiga wallaahi oo bilaa talaa inaanan kuusoo koreynay 10 10 bilood baa halkaa ka ooyeysataan kuusoo koraye.
Waa kaasa. Waa kaasa. Haye.
Dahaa kuma soo koraya because waxaan ku wada gogosanay meesha ma jirto.
No Salma, adiga muudka gal markay Hodan dhammaysataa hadlaysaaye.
Aga Daaroodka noolow, intaan qolkaaga kugu imiday inantaama ku idhi inaadeer Soomaaliya hala caawiyo, waxaan u qabanayana ma leh, oo halkaa ma ka dhaqaaqay. De inaadeer macan, qofka hadduu ku idaa ku yidhaa waa la daayaa idaa. Inaadeer anigu cidna kuguma diro, cidna kaalama hadlo. Imikana waan kuu cadaynaya, maalinta horena qolkaa kale waan kaaga cadeeyey. War haddii la caawinayo ha la caawiyo, gaal iyo islaamba ha la caawiyo inantaa. Laakiin anigu Hodan Cabdiraxmaan Dheere ahaan waxaan gabadhaa yar aan ku haysta ama aan ku daba socdaay ma jirto. Hadday caddaysatay keensatana qolkaa dhex keentay inamada u geysana ammaan baa layga helaa.
Okay, Hodane waxay kaa rabtaa Annagaa weydiinayne. Marka adigu muudka gal. Salmay, maxaa ku daba dhigay gabadhan? Saciid waa walaalkaa, aniguna walaalkaa baa nahay. Qof kastoo meel kastoo bulsho joogtaa tegi kartaa, ilmaa kaa maqan, waad macnaha waa lagu caawin karaa. Maalinkii qolkayga aan joognay waxaan isku ogeyn, Hodan waxay tiri magacaygu un iidaa, qolkana way ka degtay. Intiiba isku ogeyn sooma? Caawa haddaad fillada timid, waa ogahay inaad dhibaataysan tahay, waa ogahay ilmo inuu kaa maqan yahay. Qolka dadka saaran waa dad muslimiina, hooyo ilmo ka maqan yahay baa tahay. Adoon Hodan soo hadal qaadin, macnaha ma kala hadli weyday dhibaatada ku haysata iyo in lagu caawiyo? Muudka ka soo baxo, hadal.
Horta Xuseenow, waa sax waxaad tidhi. Maxaan ku dhahdaayey dadka, maxaan ku dhahay, Soomaalida inay ku caawiyaan ma kala hadli weyde. Walaalo, anoo kala hadlay intaasoo bilood oynaya, aan maxaan ku dhahay sheeganayo bay walaalo meel kastaba maad aragtaaye ay iga abiyuusaysaa, telefoon hadday noqoto iyo hadday cod noqotoba, walaale ay abiyuusaysaa, ma fahantay? Oy leedahay maad aragtaayey waa beenteed, caddeyn ma keensanayso, lacag bay rabtaa, sidii kuwiin Caasho kale bay rabtaa lacag inaa la siiyo, reerkay ceebeynaysaa, waxaasoo dhan bay dadka ku leedahay. Hadda ugu dambeysay codadkii maad aragtaaye qolalkii ay korsaneed ee ay igu karbaashayeen waan hayaa caddeynteeda. Telefoon kaloon ka shita ma haysto. Codadka ay gabdhaha kula hadlaysay leedahay tan doqonta ee reer ceebeys bay u socotaa, waxna ma caawinayo iyo maxaan ku dhahday codadkayga waan hayaa. Waxay maxaan ku dhahday meeshay maad aragtaayey ay igu daba socon weyday iyo meeshayna igu daba soconin ma jirto walaalo. Laakiin haddeer aniga Hodan meel aan kaga kaadiya baan laahay, anaa haddala wayna i hortaagan tahay. Hadda ma garatay? Codad meel aan ka shida ma haysto, telefoon kale wallaahi ma haysto, waan shidi lahaa, laakiin qofaan u diro codad inaa laysoo saaro haddii macquul ay tahay, ma fahanteen?
Okay, fere sug sug Salma Salma ukaadi.
Marka Hodan codkeyga igu abiyuusaysaa, magaceyga igu abiyuusaysaa, laakiin Ilaahayba agtiisa cadaaladi taallaa, ma fahanteen?
Hallow. May maqlaysa aniga?
Haye.
Ma Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo dadkii ku caawin lahaa iyo meelihii lagaa caawin lahaa kaa daba qabsanaysa oo dad kugu diraysaad haysaa?
Ha, iyadoo dad igu diraysaan hayaa oo kool caadiya xitaa dad kula hadlayso le waa doqon oo igu xamanaysaan xitaa hayaa, ma fahanti?
Feere, mid baa kuu sheegayaa, ii kaadi.
Xuseenow, ii soo dir ku dhawaa.
May ii kaadi Hodan, may Hodan muudkii gal. Gabadhan waa gabarh fanaanada, ma garatay? Gabadhan waa gabarh fanaanada, isqabqabsi iyo buuqna laguma yaqaano. Maalinkii qolkayga aan joognayna waxay ku tiri anu walaashay baa tahay, haddaan isfahmi weyna waan kaa hadhay bay ku tiri, sooma?
May walaalo, igamaysan hadhin ilaa haddeer way kula socotaa anaa dhegeyso.
Hadda haddii haddii lagu dhahaba caddee, hadda haddii lagu dhahaba caddee oo aad Hodan ku caddeyn weydo, ma og tahay dadkii ku caawin lahaayoo dhanna inay kaa yaacayaan oo halkaas ay kaaga tegayaan, ma ogtahay?
No, waaban ku caddeynaya, caddeemihii waaban hayaa baan kuleeyahay Xuseen, ma haysto telefoon kalan ka shido, waan hayaa caddeemihii. Hodan waxay tidhi iyadoo cod kule maxaan ku dhahdaayay Ha ii soo cadeyso,
Maya. Maya. Baran
Baronow qaado.
ha ii soo cadeyso.
Baronow qaado.
Maya, wax yar ii kaadiya.
Dhegeyso.
Walaal Siciidow, inantaa number u dira.
Maya, waad hadashay, waan hadlayaa walaalo.
Maya, naade u kaadi. Inantaa number u dira oo maya bal qof naade kuma hanjabaya, u kaadi bal walaal, Ilaah baan.
Dee uma kaadinayo, waad ii hanjabaysaa, waad ii abiyuusaysaa walaal, waad ii hanjabaysaa.
Ku dhaariyay waxaad tidhahdaan ii soo